Jirta oraah ay dhahaan qofka bini'aadanka ah wixii naftiisa ay ku raaxaysato waxa u sahlan inuu maalin walba sameeyo. Maanta fitnesska ama exerciseyada la sameeyo dadka intooda badan ciqaabaa looga dhigay. Yacni waxaa u sawiran qofka waxaan adigu garan karaynin. Dietkii dadka wax kale oo yacni aysan ka bixi karina looga dhigay, ilaa maaheer maanta ay gaarsiisan tahay qofka marka diet loo sheego inuu aaminsan yahay in qof in guri lagu soo xiro, gaajo lagu dili rabo uu yahay, uuba kiilo iyo 2 kiilo iyo 3 kiilo ayba ka dhacaysaba intuusan dietkaas bilaabin. Waxaad ogaataa, kadib markii noo fududaatay dadku inaan u tusino cuntadu in wax lagu raaxaysta ee tahay, as long as calorieskaaga aad garanaysid. War waxa aad cunaysid wax weyn oo culeysa ma keento haddii aad garan karayso tamarta jirkaaga galayso. Waa tan labaade, jimicsiyada, exerciseyada gymka yaalo, war cidno kuma qasbana maalin walba inay bir qaado. Orodka yaad waxaad ka dhigi kartaa hobby, baaskiilka waxaad ka dhigan kartaa hobby, dabaasha waxaad ka dhigan kartaa hobby, kubadda waxaad ka dhigan kartaa hobby. As long as aad controlaysid waxa aad cunaysid, miisaanna kuma koraayo, jirkaagana wuu ku qurux badnaanaa. Kama dambeyn, fitnessku ciqaab ma ahan. Fitnessku waa waxa nafta ay ku raaxaysato. Waana mararka badan inaad aragtaan qof gymka un taagan, camera wato, isduubaayo, cunto duubaayo, exercise duubaayo, adiguna aad isweydiinaysid: "War adigu maalin baad gymka tegi la'dahaye, ninkan sidee waxaan ugu sahlanaadeen?" Muhiimaddu ma ahan in wax adiga aad ka fikirayso qofkan uu ka fikiraayo. Qofkan wuxuu fahmay sirta fitnesska ee leedahay. Sirta fitnesskanu waa as long as jirkaaga wax galaya aad garanaysid, wax muhiim ma ahan wax walba haddii aad cunto. Asalaamu calaykum.